Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa Hargeysa maanta, taariikhdu waa 22-kii Julaay 2026-ka. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa Hargeysa ku geeriyooday, naxariistii jannaalaha ka waraabiyo, Aadan Tarabi Jaamac oo ahaa abwaan, hal abuur, jilaa in badan kusoo jiray fanka Soomaaliyeed. Waxaanu jecelahay inaanu ereyo kooban halkan ka nidhaahno oo ku saabsan, inkastoo ay golokafuul iyo kedisba nagu ahayd oo uu naga mudnaa guudmar iyo taariikh sheeg intaa ka dheer ama ka badan. Aadan Tarabi Jaamac wuxuu ku dhashay magaalada Burco 1948-kii. Wuxuu ku koray magaalada Burco, Ceerigaabo, Berbera iyo Hargeysa. Aadan wuxuu ahaa hal abuur. Waxaa lagu yaqaanay curinta heesaha, waxaa lagu yaqaanay curinta riwaayadaha. Dadka ugu magaca dheerna uu ka mid ahaa, qeyb la yaab leh oo lama ilaawaana uu ka soo galay halgankii hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran. Tacliinta kuma dheeraan, wuxuu ka gaadhay dugsi sare. Wuxuu ku soo biiray oo si toosa ugu soo biiray fanka 1969-kii, oo ku beegnaa xilligii uu kadeedkii Oktoobar ku habsaday ummadda Soomaaliyeed, kaasoo diiftiisii iyo dibindaabyadiisiiba ay ilaa maalinkaa maanta ka muuqdaan degelada Soomaaliyeed. Aadan Tarabi riwaayado, maansooyin iyo heesamo uu lahaa. Riwaayadihiisii dhaxalgalka ahaa ee aada loo daawaday loona bogay waxaa ka mid ahaa Moogaati Adigu iyo Nabsina Maqan, oo ahayd 1969-kii. Waxaa kaloo riwaayadihii caanka ahaa ee Aadan Tarabi aynu ka xusi karnaa, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Dakharada Jacaylkana Kala Daranina oo ahayd 1973. Riwaayad kale oo mahadho reebtay waxay ahayd Guri Baay iyo Hablo Baas oo ahayd 1976-kii. Riwaayaddaa dambe waa riwaayadihii kadeedkii Oktoobar ka shikay bay ka mid ahayd, waa loo diiday, ifkana ma arag. Af iyo adinba si hagar la-aana ayuu Aadan Tarabi uga qeyb galay halgankii hubeysnaa dib u xoreynta qaran ee ay SNM horseedka ka ahayd ee ka socday dalka 1981-kii ilaa 1991-kii. Goobo badan ayuu ka dagaal galay, waxaanu degan yahay magaalada Burco. Aadan Tarabi meelaha uu ka dagaal galay waxaa ka mid ahaa gobolka Sanaag, oo aynu wada xasuusanno heestii uu ka tiriyey markii uu Saraar ka gudbayey ee uu buurada ka soo baxay ee uu ku soo socday xaruntii SNM, heestii Maxamed Mooge ku qaadi jiray ee ahayd "Dumar baad ka tahay oo dembi taana kuma lihid". Waxaynu soo qaadan karnaa Aadan Tarabi Hargeysa ayaa lagu xidhay oo ciidamadii nabad sugidda ama sirdoonkii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa mar ku xidhay halkan Hargeysa. Dabeedna daaqad ayuu jabiyey oo ka baxay. Mar labaad ayuu halgankii dib u soo galay, waanu ka fakaday oo wuu ka badbaaday, lug iyo gaadhiba uu kaga baxay Hargeysa iyo intii u dhexaysay xarumihii SNMta. Aadan waxaa kaloo aynu ku xusi karnaa maansooyin badan oo taariikhiya oo uu lahaa. Kuwii caanka ahaa waxaa ka mid ahaa tii maska ku saabsanayd ee Good, waxaa ka mid ahaa tii Hangoolka, waxaa ka mid ahaa Mulaax Beyle iyo qaar badan oo kale oo dadku aada u jeclaayeen. Aadan Tarabi, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, wuxuu iifka kaga tegey afar wiil iyo shan gabdhood. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii Juulaay ayaa lagu aasay Hargeysa. Silsiladii Deeleyda shamacyadii siraadnaa ee ifayey ayuu ka mid ahaa.
Deeleydu saddex ilood marka laga tago maanso Jide laga soo tiriyey, mid Baqdaad laga soo tiriyey iyo xaynkaasoo teelteel ahaa. Deeleydu saddex bahood bay ahayd oo bahdii Muqdisho iyo bahdii Hargeysa iyo bahdii Jabuuti. Aadan bahdaa Jabuuti ayuu ka tirsanaa. Saddex heesood ayuu Jabuuti ka soo tiriyey oo ballaysinku ahaa maansadii Diriira, mid kalea ku xigtay, dabeedna waxay ahayd maansadiisii saddexaad mid halkudhegeedu ahaa ama ku xidhmaysay deeleydu siday u dhan tahayba oo uu lahaa "Deeleyna waan xidhay, dabadayna lama furo." Sidaasaynu Aadan ku sugootaynaa oo Ilaahayna haynoogu simo wakhtiyo badan oo aynu taariikhdiisii, gaar ahaan dhallinyarada, aynu taariikhdiisii intaa in ka badan ka odhan karno. Aadan intaasoo keliya ma odhane, buuggiisiina wuu ka tegey oo wuu daabacay intaanu dhiman. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samariimana inaga siiyo.